Yaa fadhiya mataqaanaa? Wallaahi billahi kabsan Wasiirada, xildhibaanada, taliyaha booliska fadhiya wallaahi.
Wasiirada. Tujaarta, taajirkii ka mid ahaa aniga.
Bas madaxweyne, madaxweyne wada soo geli, soo geli, soo geli, soo geli, soo geli, soo geli.
Nin Murusade xaajo hadlaa.
Nin Murusade oo waxaa waaye oo curadka Hawiye waaye.
Maasha Allah.
Warqabada.
Qabiil laga daaya, caadi asku
Iwa, iwa, soo geli, soo geli. Yaa imaanaya mataqaanaa? Yaa imaanaya mataqaanaa? Haddaa ku sheeg waayaa.
Yaa waaye.
Madaxweyne Goorgoor.
Goorgoor, goorgoorna.
Caawo kalena waan ciidayaa wiilashaa cadcada ee calanka luli.
Saaca laga bilaabo taajir ahay.
Haye, haye, xabaadle.
Goorgoora soo gala magaalada. Haye, macnaha meesha qabiilaa ka yaryareen.
Warnijmo see tahay? Fiicanta baay iwar halkaa kuran, maasha Allah.
Fiican.
Waa weynaatee.
Waxaa i cajibisay mataqaanaa Samiixa Khaliil ereyga ku hadasho ahaa qabiil naga dhaafay, aan caadi isku baranno. Horta qofka markuu Soomaali uu ku koro, waxaa weeye meeshay noqotabo, Soomaaliya markuu ku koro iyo markuu dalka dibaddiisa qofka uu ku koro, horta labay kala yihiin. Kenya ugu sokeyso oo hadda gabadhan ay ka timid oo caasimada dalka, waxaa weeye caasimadda dalka Kenya ay ka timid, ee Nairobi ay ka timid, ayaa haddeertaan ugu sokeysa Soomaaliya iyo Itoobiyada laftirkeede. Qabiilkan haddeertaan Soomaaliya laga yaqaano badanaa waxaad u malaysaa inaysan ciyaalkaas aqooninbu, waayo ma aqaano qabiilka ma meeshuu ka beermaa, ma Soomaaliya qabiilka macnaha ma wax oo mar walbaba yani normal ka amiya, ma aqaano. Kolley adinkaa iga yaqaano. Waxaan leeyahay waxay tahay horto Samiixa Khaliil way cajabgelisay hadalkaas. Hadalkaasna waxaan dhihi karaa wuxuu u galay horto diiwaanka ah in qabiilka uusan ahayn wax yani waxaa mar walba in laisku yani waxaa weeye isku salaamo misena maanta laisku hadal, laiskula hadal qabsadoo kale inuusan ahayn. Qabiilka inuu yahay keliya itacaarafu, laisku garto, laga sii socdo. Qofka isaga hadduusan dalabkiisa ahayn qabiil maanta in la sheeg sheegana, waxaan dhihi lahaa yaysan laga dhigin wax yani priority oo kale yaa laga dhigin. Intaa markaa uga soo tago oo weliba halkaas aan kaga soo dhaqaaqno, wiilka horta gabadhaan la fadhiyo magaciisa Qaxweysta in la dhahan jeclahay, waa reer Muqdisho. Reer Muqdisho, hal su-aal idin weydiinayaa oo aan doonayaa inaad balsi iga jawaabtaan intaan muuqaalkan si deeply ah iyo weli waxaan usoo qaata aan u gudagelin. Waxaan doonayaa inaan reer Muqdisho idin weydiiyo wiilkan lagu magacaabo Qaxweyste, dhalinyarada ee waxaa weye tiktokerleyda ee weliba gabdhaha u badan yihiin, wiilkan yani sababtay ugu haystaan badana horta la ii sheego. Horta sirtaas laga dabageeyo, dad lala sheekeysan kara haddaa tihiin waay oo waxaa tol iyo qaraabadaan waxaa ii sheegi kartiin waay. Ninkan gabdhaha reer Muqdisho way ka dambeeyaan, macnaha ma aqaano, YouTube-ka kuma arkiyo oo qof maanta caan waan dhihi kara ma aha. TikToka caan oo yani waxaa weye kuwa reer Muqdisho oo maanta caanka waa la dhaho kama sii caansan asaga. Yani waxaa weye secretiga, yani waxaa weye secretka ka dambeyso ee mar walbo gabdhaha inay kuwa xitaa dalka dibadiis ka imaadaan. Hadda Nairobi gabadhana ka timid, way u tagtay, waa ka asaa gabdhaha dalxiis yani geenayo, magaalada outing u wadaa. Yani waa la ii sheegay bal dhadhanka ninkaani horta xaggiisa jiro ha la iisoo sheego. Intaa markaa kaga soo tago waa kaftanka eh. Horta waxaan doonayaa inaan dhaho maqaaxidda ay iskugu yimaadeen madaxda haddeertaan ay sheegayso macnaha Samiixa iyo ay sheegayaan wiilkan hadda Qaxweyste, horta waa maqaaxid saan arkaayo bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta iskugu tagaan. Ma aha maqaaxi qabiil iyo macnaha madax oo keliya ay gooni u yihiin ma aha. Maqaayadaha hadda yani waxaa weeye dalalka kale ee dalka dibaddiisa markaa tagto, maqaayado noocaas way jiraan oo waxaa weye wasiirada, xildhibaanada, taliyaha booliska, taliyaha gobolka, taliyaha hebelow, yani waxaa weye xitaa maamul goboleedyada gafanarada iskugu imaadaan way jiraan. Marka waxa muhiimadda waxay tahay horta qofka yani markuu madax u yahay, annaga ka Soomaali ahaan xaggeena wuxuu ka leeyahay like yani passion gooni ah uu ka leeyahay, passion gooni ah ayuu xaggeena ka leeyahay. Intaa markaa kaga soo tago, horta muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay Samiixa Khaliil horta waxaa lagu haystay oo aada loogu eedanaya waxay tahay waxyaabo aan isdhihi karo kulley waa pointi laga doodi karo, waa pointi laga doodi karo aan isiri ayaa horta lagu haystay, wax kalena ma aha. Niyo horta dadka caanka ah saad ku aragteenba ma aqaano, dhono ani keligii miyaa saa u fikiray mise dad kaloo ila qaban hadeertan waan arkayay. Dadka caanka ah oo weliba annaga caankaa ka dhignay, hadday dhan YouTube ay noqoto, dhan TikTok hadday noqoto, dhan Facebook hadday noqoto, dad baa caan annaga noo ah, dad baa annaga caan inoo ah. Dadka caanka noo ah ee weliba aan leenahay waa yani waa public figure, way yani waa idin horey aan leenahay, Caannimadooda horta maxaan uga faa'iidnaa dadkeenna taagta daran ee tabarta daran ee u baahan maanta saaciidadii taakuleenta? Maxaan uga faa'iidnaa? Horta madax ma haysano, waan ognahay, ma haysano dad maanta yani waxaa weeye ee aan isleenahay dalka iyo dadkay u turayaan aan leenahay. Horta ma haysano. Annaga dhexda annaga ayaa la rabaa inaan isku turno, annaga dhexda annaga ayaa la rabaa inaan isku turno. Haddaba marka waxaan doonayaa waxay tahay inaan dhaho ka dad ahaan iyo weliba ka yani shaksi ahaan, horta qofka markuu caan yahay, malyamaad uu wato oo dad badan ay ku xiran yihiin, horta maa noqono dad yani waxaa weeye dadka yani maadaama dowladaha hadda hormaray ee weliba sida hadda reer galbeedka kale waxay sameeyaan wax loo yaqaano tax return, yani sanadlaha markuu sanadkii daba dhamaanayo mise sanadka bilowgiisoo kale waxay sameeyaan in yani canshuur dib u celin camal inay sameeyaan, canshuur dib u celin inay sameeyaan. Haddaba annaga dad dalka aan ka dhalanay ee Soomaaliyeed, dadka aan wax maanta waxaa weeye aan wax u tarno, weliba ka shaksi ahaan aan meel fog gaarsiino, yani markii la dhibaateeyo aan u damqano, la ilmeyno, annagoo masaakiin ah, annagoona qadaynin, annagoona maanta haysanin hooy iyo harsi aan haysanin, dadkaan la damqanayno ku dareenka nahay, iyaga xiliyaha xaaladda adagoo annaga aan ku jirno maxay ku dareen noola noqon waayeen? Maxay ku dareen noola noqon waayeen? Weligaa ma aragtay qof shaksi markii laga soo tago dadkan samafalayaasha, shaksi maanta ka fikiraya 1 milyan baad gaartay, bal dadkaagi wax kula noqo? Weli dadka qof ka fikiri ma aragteen? Waa maya. Hadda youtuber hadda markii la odhan youtuber markii la fiiriyo, Asad Xaajiyo waa ninka ugu horreeya youtuberada ummadda Soomaaliyeed oo weliba aan isdhihi karno waa ninka hadeertaan haysto 2.5 milyan, 3 milyan buu kusii socdaa. Welina ma arag Asad Xaajiyow oo yani waxaa weeye hooyo Soomaaliyeed oo maanta tabaaleysan oo dhibaateysan u gargaarayo. Weli lama arag Asad Xaajiyow maanta sameynayo fan go fan wax loo yaqaano, mise yani waxaa weeye in maanta taakuleyn uu sameeyo dadkiisa uu dib wax kula laabto. Weli yaa arkay? Waa maya. Dad baan qaadaynaa, waxaan gaarsiinaynaa yani up to the top, yani mar meesha koraan gaarsiinaynaa, kadibna ayaga nafsadooda waxay rabaan inay ku mushaaxaan, tooda keliya ayaa u daran. Saa ay tahay markii la dhaliilo, markii wax laga sheego, markii lagu qabsado waxyaalaha qaar, waxay ku leeyihiin: "Maxaa loola dhaliilayaa? Halka milyan adimaa gaartay oo adigaa ku gaarsiy, halka milyan, halka milyan oo haysto adigaa ku gaarsiiy." Intaa markaa kaga soo tago, horta Samiixa Khaliil way ku qaldaneed in yani waxaa weeye ayadoo maqaaxida aragti joogto in yani waxa weeye ay soo bandhigto ay tiraahdo waxaa weeye maqaaxid wasiire iyo baalkiiba iskugu maadeenaan joognaa, ayadoo la ogyahay maanta magaalada Muqdisho dhibaatada iyo waxaa wax ka jiro. Dad badan aan arkayo waxaa weeye lahaayeen in meelahaas ayadoo joogto Samiixa Khaliil sida kale way saxsaneed, wax dhibaato iyo wax yani waxaa weye laguma qabin muuqaalka intuu socdo dhan, laakiin meesha ay tagto keliya ayaa wax walba ka bedelay. Meeshay tagtay ayaa wax walba ka bedelay. Meel wasiir iyo xildhibaan iyo iskugu imaanayaan iyo taliyo ciidan iyo waxba kama gelin ayada, wax ka galay ilaah wata ma jirto. Taliyaha wuu iska mushaaxayaa, wasiirka wuu iska mushaaxayaa, xildhibaanku wuu mushaaxayaa, shakhsiyaadkaas oo dhan way mushaaxayaan. Laakiin mushaaxa la mushaaxaya maxaa laga faa'iidayaa? Waa waxaan dalka iyo dadkaba aan dan u ahayn. Dadka iyo dalka iyo dan muxuu dalka iyo dadkana iyagaa dantooda ay ku jirtaa, say wax u xeesan lahaayeen, say yani waxa weye maanta ay waxa weeye ay uga fikiri lahayn aayahooda dambe. Annaga shakhsiyaadka caanka noocaana waa kawaad ujeedaan saa aragtay u dhaqmayaan. Marka waxaan leeyahay Samiixa Khaliil, muuqaalka halaha lagu heystaa waxay tahay oo weliba dhaliisha keentay inaad tagto meelo noocaas oo kale ah. Waxaa kuu dhaantay inaad la sheekaysato, la fadhiisato, maadaama dad tabar daran ta yani waxaa weye taag daran oo weliba u baahan inaad xitaa la sheekaysato, inaad waxaa weye la sheekaysato. Waxaa kuu dhaantay hooyada miskiinta waddada cambaha iloos ku gado, hooyada miskiinta ah waddada xaaqayso, aabbaha miskiinka ee waxaa weeye qodayo waddooyinka qodayo, aabbaha miskiinka ee waxaa weeye bajaajta iska wato. Dadkaasaa la rabaa inaad la sheekaysato adigoo muujinaya naxariista dalka. Seed ku ogaanaysaa dalka wax ka jiro? Seed ku ogaanaysaa dalka wuxuu yahay iyo meeluu meel maraayo? Ma ogaan kartid. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad bal ka fikirto adiga shaksiyadaada. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka xiga intaan kulmi waxaan leenahay dadkeena caanka ohow, maxaad faa'iido noo soo kordhisan? Commentiga intaas keliya kusoo qora. Aad baad mahadsantihiin.